Dadgoba Surre waa dadgoba, darisnima yaqaan, waa dadgoba, dhaqsinimo ku wada caane. Surre waa dowlad gaara, Surre waa dowlad gaara. Wadadgoba Surre waa dadgoba, darisnima yaqaan, waa dadgoba, dhaqsinimo ku wada caane. Surre waa dowlad gaara.
Sow halyeyadii dalka maaha, gobanimo dirirkii maaha, dirir geesinimo dadkii lagu yaqiin sow maaha, Surre maaha, sow maaha.
Hoteel ku yaala waddada Warshadaha ee magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay xafladda sanad guurada shanaad ee calanka beesha Surre, kaasoo ku beegan 1da Sebteembar. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore, odayaal dhaqan, dhalinyaro, siyaasiyiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta dowladnimada iyo sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka deegaanada ay degto beesha.
Beesha Surre waa beel weyn, laga soo bilaabo gobolka Sanaag ee Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland. Beesha Surre waa ay degtaa, waana beel baaxad weyn. Waxaad ku suntan tihiin wanaag, sharaf, geesinimo iyo dad leh jiritaan muuqda oo la taaban kara. Runtii inaad isu timaadaan oo kulankan oo kale aad qabsataan sanadkiiba mar waa arrin mudan in laydinka bogaadiyo, laydinkaga hambalyeeyo. Meel kasta oo munaasabaddan ay ka dhacayso, gobol, degmo ilaa tuulo iyo qurbahaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan u mahadcelinayaa guddigii soo qabanqaabiyey munaasabaddan qiimaha leh. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaantiinna inta ka soo qayb gashay munaasabaddan ee isugu timid ee wakhtigooda u soo huray inay isugu yimaadaan. Runtii ka Maxamed Deeq ahaan, maadaama idinku matalo baarlamaanka federaalka kana mid ahay xildhibaanada idinku matalo labada aqal, waxaan idin leeyahay hambalyo, guulaysta. Waxaa laydinka rabaa oo laydinkaga baahan yahay in aad u fakartaan si horumar leh, dowladnimo leh, wanaag leh, hiigsi leh. Waa in deegaamada iyo degmooyinka aad degtaan sida hadda aad uga shaqaysaan si ka wanaagsan inaad uga shaqaysaan.
Ugaas Cabdinuur Ugaas Aadan iyo Imaam Maxamed Imaam Maxamuud ayaa dhankooda sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarinta beesha.
Waxaan idin leeyahay cududiinna muujiya, dadnimadiinna muujiya, waxyaabaha hoose oo qurunka oo dadka dhexdiisa ha layska iloowo. Qof walbaa siduu isagu wax u hagaajin karo ha hagaajiyo. Wiilashu ha hagaajiyeen oo horumarka Surre ha ka shaqeeyeen. Gabdhuhu ayaguna wiilasha laftirkooda ha guursadeen oo wax walbaba haddaad adinku isku ceexisaan dad baad noqonaysaan sida qabiilooyinka kale.
Tan waxay ka bilaabanaysaa xiriiriska iyo horumarka beesha Surre. Surre kor Allah ka dhiga, amiin dhaha. Surre kor Allah ka dhiga, amiin dhaha. Surre kor Allah ka dhiga, amiin dhaha.
Qaar ka mid ah dhallinyarada munaasabadda ka hadashay ayaa soo jeediyey in laga wada shaqeeyo midnimada.
Waa wax Ilaahay looga mahadiyo inaan halkan ku dhannahay. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo inaan soo bandhigno quruxdannada, midowgannaga iyo astaantannada inaan soo bandhigno. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaa idinka rabaa in cisigii sharafta ay cidda leedahay in la ilaaliyo. Biliis, waxaa idinka rabaa halkiina saro ilaashada.
In midnimada la adkeeyo, Surro meesha uu joogo midnimada inaan adkeenno. Marka xigta waxaan rajaynayaa deegaanadii annaga aan ka soo jeedno ee dhammaanteen aan ku abtirsanno haddaan nahay beesha Surre, waxaan rabnaa sanad guuradan sanad guuradeeda kale inay noqoto deegaano deegaamada kale ee Soomaaliya ugu horumarsan inay noqotaan rajaynayaa.
Waxaan codsan lahaa midnimadiinna inaad uga faa'iidaysataan. Waxaan leeyahay qabiilka Waa astaan, waa wax Ilaahay inoo abuuray, cidna dembi kuma lahan.
Waan idin hambalyaynayaa dhammaantiin anoo afka dhallinyarada ku hadlaya. Run ahaantii hadalka ma dheeraynayo, balse laakiin in yaroo waxa weeyaan dardaaran ayaan ku soo gaabinayaa. Midnimada aan adkayno, midnimada beesha aan adkayno. Gobolka Banaadir baan joognaa, sidii Nuurki Nuur ee iga horreeyey uu yidhi, deegaan doorashaa lagu jiraa, golo deegaan baa la dooranayaa, maqaam gobolka Banaadir baa la soo dhisayaa. Waxaan idinku dhiirinayaa oo aan in badan idinku celcelinayaa, aan ka soo muuqanno, aanna helno matalaaddii aan u qalannay.
Waxaa iskale Surre, soo sax ma aha? 1da Sebteembar Surraa iskale. Waxaa waaya qof walba maalin buu leeyahay, maalinteenna aan quruxsanno.
Teenna waxaa sukaaya keentay waa habeenkaa qiimaha leh, wakhti badan iyo juhdi badan aw la geliyey. Habeen weliba oo habeenku ka sii dambeeya wuu ka sii qurxoonaan doonaa, jiilba jiil buu beddeli doonaa, jiilba jiilka ka dambeeyaan wuxuu noqon doonaan kuwii waxa weeyaan ka sii qurxoonaado oo wax ka sii fiican sii sameeya.
Calanka beesha Surre oo ah calan ka tilmaaman gobollada iyo dalka iyo guud ahaan Soomaaliya. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa xildhibaanada nagu matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo caawa si sharaf leh halkan uga soo qayb qaatay.
Ugu dambeyn, fanaaniin ay ka mid ahaayeen Xamdi Bilan, Sakariye Kobciye iyo fanaaniin kale ayaa munaasabadda ku soo bandhigay heese lagu ammaanayo waxqabadka beesha Surre.
Kuma jire doorkii dhulkan Surre duriyadii sow duriyadii maaha. Dad iskuma jire doorkii dhulkan Surre duriyadii sow duriyadii maaha.
Munaasabadda calanka beesha Surre ayaa sanad waliba looga dabaaldegaa gudaha dalka iyo dibadda. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.